Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeena nagu xiran, soo dhowaada. Halkani waa Qaranka TV. Dabcan Qaranka TV iyo Qaranka TV Media labadaba annaga ayaad nagala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, muuqaalkana sii share garee, like-na saar. Su'aalo haddii aad isweydiisay oo aragti fog aad leedahay, jawaabtooda aad u baahnayd ayaanu insha Allahu muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Maxaa hortaagan Soomaalidu inay xukumaan Etoobiya? Maxaa hortaagan in Soomaalidu ay gacanta ku dhigaan ama qowmiyadda Soomaaliyeed si lamida qowmiyadaha kale ee ku nool Etoobiya in ay ku dhigaan gacanta, maadaama dhulka ugu ballaaran maanta iyagu ay leeyihiin oo aan choicekooda iyo jacaylkooda lagu hoosgeyn, laakiin isticmaarkii gumaystii Ingiriisku uu hoosgeeyey xukuumaddii iyo boqortooyadii Xabashida ee ka arriminaysay dhulweynihii Etoobiya? Mar haddii Oromo iyo Axmaaro iyo Tigre ay isku haystaan anaa kursiga fulaya, anaa fulaya, oo ay u dhimanayaan, u halgamayaan, u dagaalamayaan, waa maxay waxa Soomaalida ka hortaagan? Ma awood la'aan ayaa haysa? Ma tiro la'aan ayaa haysa? Waxaasoo dhan jawaabtooda idii haynaa. Dhanka tirada marka la eego, Soomaalidu waxaa lagu sheegaa qowmiyadda saddexaad inay tahay, oo waxaa la dhahaa waxaa ka horeysa Oromo oo koowaada iyo Axmaaro oo labaada iyo Soomaali oo saddex ah. Tigree oo xisbigii TPLF 27-ka sano waddanka ka arriminayay ay dabcan qowmiyadda ay ku arooraan 5 milyan ayaa lagu sheegaa marka la buunbuuniyo, dadka qaar wayba ka yareeyaan. Dhulka Soomaalidu, Soomaali Galbeed, waa dhulka ugu weyn marka la joogo dhankaas iyo sidoo kale Etoobiya oo xuduud beenaad uuna dhex maro. Dabcan dhulkanagiina gaaladii isticmaalka Ingiriiska uu hoosgeeyey markii xilligii uu kala qayqaybinayay Soomaalida. Soomaalidu inay ka xoroodo Etoobiya oo ay dhulkoodii kusoo noqdaan dabcan ama ay noqdaan waddan oo la xoreeyo, labadaba waa wax Soomaalidu kusoo celceliyaan. Laakiin maxaa u diiday Soomaalida intay weerar qaadaan in ay qabsadaan Addis Ababa oo ay ayagu Itoobiyada la sheego ee kabkabka ah ee laisku keenay halkaa intay fadhiistaan, hadday qaybtooda ka goosanayaan iyo hadday kala gogoynayaan iyo hadday kala dhaqaajinayaan iyo haddii kaleba, maxaa ka hortaagan Soomaalidu in ay Etoobiya dadka isku haysta, dadka la isku haysto inaysan noqon oo markhaatiga ah, dadka isku haysta inay ka mid noqdaan oo ay challenge-ga ay ku biiraan? Maxaa ka hor istaagsan? Ma awood la'aan baa haysa? Ma ciidan la'aan baa haysa? Ma dhaqaale la'aan baa haysa? Ma dhul la'aan baa haysa? Ma goobta garoonka kubadda lagu ciyaarayo oo ah Addis Ababa ayaa ka fog? Intaba muuqaalkan ayaad ka heli doontaa nuxurka. Waxaana weliba ku baraarujin doonaa Soomaalida Soomaali Galbeed ilaa Addis Ababa jooga inay ka faa'idi doonaan muuqaalkan oo ay wax badanna ka heli doonaan. Qowmiyadda Soomaalida la aaminsan yahay inay tahay Afrika marka la joogo qowmiyadda koowaad ee dhanka dagaalka ugu wanaagsan, oo ilaa boqolaal sano dabcan la helayo taariikhda, ilaa taariikhdii Axmed Gurey haddii dib loo raaco iyo la dagaalankii isticmaarka ama gumaystaha ee ilaa taariikhdii Daraawiishta iyo waxa weeyaan xoreyntii Afrika iyo uqareemidii Afrika, dowladdii waxa weeyaan kacaankii iyo dadaaladii ay ka qayb qaadatay wadamo badan oo Afrika ah iyo dagaaladii labada ahaa ee la gashay Etoobiya oo markaas awood isbidaysay, say waxa weeyaan jilbaha dhulka ugu dhufatay. Marka la eego Etoobiya iyadoo weliba muxuu ahay sheeganaysay libaaxa Afrika inay tahay, sidii basiidka ay u jebisay labadii dagaal ee 64-tii, 1964, iyadoo reer galbeedku ay weliba Etoobiya xoog leh ay dhiseen oo dhanka diimaha iyo waxyaabo badanna laga xeerinayay, haddana Soomaalida markaa curdin ahayd oo qaybtii u xorowday un keliya waqooyiga koonfur markaa haysata, say jilbaha dhulka ugu dhufatay iyo dagaalkii 77-kii waxay Soomaaliya ku dhigtay Etoobiya marka la eego oo Addis Ababa ay ku ka gaareen. Waxaas oo dhan marka la isku soo duuduubo, qowmiyadda Soomaalida halkaa waxaa nooga sawira inay tahay qowmiyad birlab ah oo adag, wax iska dhiciya, dagaalka ku fiican, marka qori caaradii iyo muquunin ay tagtana aan cidna kaga reegi karin. Qodobkaa horta dhankaa kamaysa fashilmin Soomaalidu, oo dhanka Etoobiya haddii la dhaho iyagaaba qowmiyadda koowaad ee dagaal ugu dagaalka kulul ah, oo Tigree iyo Canfar yaa soo raaca, laakiin dadka koowaad waa iyaga. Qolada Axmaarada iyo Oromadana dad jilicsan inay yihiin ayaa la sheegaa oo aad xabadda u necbiya dhimashada labadaba. Marka Soomaalidu waa qowmiyadda koowaad dhanka dagaalka markay joogto. Dhanka labaad, Soomaalidu waa qolyaha ugu jaaniska fiican marka la joogo dhanka Etoobiya, maxaa yeelay dhulka Soomaali Galbeed ee weyn wuxuu xuduud dheer la leeyahay dhulkii awalba ka tirsanaa ee Soomaali Weyn. Kadibna dhulkaas Soomaali Weyn qayb badan oo ka mid a waxaa ku meegaarsan baddii, labadii badood oo gacankii Cadan iyo waxa weeyaan badweynta Hindiya, taasoo sahlaysa in sahay, saad, rasaas, hub, wax walba oo Soomaaliya u baahan tahay Soomaalida ku dhaqan Soomaali Galbeed inay xilligay doonaan ay heli karaan, iyagoo kala soo degaya xeebahoodaas iyo dekedahoodaas Soomaaliyeed. Halkaasna haddii ajende ay wataan siyaasadeed oo dhammaystiran.
Haddii dowlad kale ay caawinayso iyo hadday wax soo iibsanayaan, inay halkaa kala soo geli karaan. Taana qodob dhibaya ma ahano. Oromadu dee halkay buuro iyo oo uga jirto, oo haddii saanad iyo hubku ka go'o wax diyaarad lagu soo geliya maahana ama kor laga soo tuura maahana, aan wax kale helin. Soomaalidu waa dad bad iyo dhul iyo wax ay ayagu leeyihiin ay u furan tahay oo milkiilayaal ah. Qodobkaa labaadna waa qodob saacidaya. Qodobka saddexaad, dhanka populationka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ku dhaqan 15 milyan ayaa lagu sheegaa, ilaa 16 iyo 17 milyan inay yihiin. Oo waxaa la dhahaa waxba sidaasa kama yara oo dhaaxaa kama yara Soomaalida ku dhaqan Somali Republic ama waqooyi iyo koonfur Soomaalida. Horta wax saasa kama yaraa la dhahaa Soomaalida gudaha ku dhaqan, oo dhowr iyo toban milyan, 16, 17 milyan ayaa qiyaasta tirakoobka Etoobiya hadda sheegato lagu sheegay ama inay yihiin, oo 120-ka milyan lagu sheegayo, 20 milyan ku dhawaad waa Soomaali. Taana tirada ma ciilayso oo Axmaaro oo waxa weya muxuu ahaa Oromo oo kaalinta koowaad Oromada laguu sheegayo, haddana 20 kale waxa weya waa Soomaali. Oo Oromada laguu sheegayo waa Jaarso iyo Akishe iyo waxa weeya muxuu ahaa waa dad Soomaaliyeed oo la oromeeyey ayaa ka buuxa Oromada laguu sheegayo. Iyo qabiiladan kaloo caadiga ah taqaani hadda, Ogaadeen Oromaa baa lasoo helayaayo, Gerikomba Oromaa baa lasoo helayaayo. Oromo waa unit, macnaha waa group isku tegay wey. Hafaanqal wax oday ay ku abtirsadaan ma jirto. Karala ku jira, Saxawlo Karala iyo Kaariye Karala iyo baa ku jira. Waxaa ku jira Isaaq baa ku jira, niman Birsuug la dhaha ku dhex jira. Waxaa ku jira muxuu ahaa Ciise, xataa qaar Oromada ku jira la sheegay. Nimanka la yidhaha Shiikhaal niman badan baa Oromo ah, Tanada Daarood rag badan baa Oromo ah, Dhulbahante Qayaad reer kale dhoo qaar badan baa Oromada ku jira, dad badan baa Soomaaliyeed baa ku jira. Marka Oromada soddon iyo dhowrka milyan ay ku faanto, 20, 15 milyan ku dhawaad waa Soomaali baa la dhahaa asalka, ilaa 20. Taa laftigeeda siyaasad u baahan lagu raadiyo, maxaa yeelay waxa ay oromadnimadu ay tahay waa luuqadda. Haddaba haddii xataa laga reebo tirakoobka hadda Oromadu ay dadkeena ku darsatay, Soomaalidu waa 20 milyan oo 16 milyan, 17 milyan, oo iyagaa ka horeeya Tigrey oo 4 milyan ilaa 5 milyan oo minority ah la dhihi karo. Dhul ahaan Soomaalidu, dhulka badka Soomaali Galbeed waxa uu la eg yahay kalabar ku dhowaad dhulka ay degan yihiin Soomaalida Somali Republic, oo waa 300,000 oo kilomitr square. Saasay ku noqonaysaa qowmiyadda ugu laandheersan, ugu dhulka ballaaran. Oromaa sheegatay inay kaalinta koowaad ku jirto, laakiin waa beeno. Dhulal waxay ku darsataa maabka Axmaarada ku jira iyo dhulkeena Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid a Dir Dhawey waxaasay xisaabtanaysaa. Haddaba arrimaha hortaagan anaa idiin sheegaya. Tigree marka uu joogo TPLF ma haysto waddan labaad oo isagu leeyahay sida Soomaalida oo kale, oo Eritrea sagaal ethnic group baa ku nool oo qowmiyadood. Tigranya niman la dhaho iyo Tigree laftigooda way ku nool yihiin, laakiin Tigranya niman la dhaho ayaa majority 60% ka ah meesha la yidhahdo Eritrea. Sidaa la ajligeed Eritreanka waxa weeyaan caawimaad saasa kama heli karaan TPLF, oo iyadaaba dhagaha lagu soo dhuftay waa dhaweyt, waa ogeedeen. Tigranya ayaa xagga ku sugaya. Niman badan baa dega, Saaxaa degta, Qafar ama Canfar baa dega. Waxaa dega niman la yidhaahdo muxuu ahaa niman ilaa dhulkaas Suudaan dego oo Caraba baa iyaguna jira oo Eritrean ah. Dad badan oo saasa, sagaal ethnic group baa ku nool dhulkaa yarkaa ee 127 kilomitr, 125,000 oo kilomitr square meelahaas waaye gebigiis. Waa dhul yar marka la eego, waa gobolka Bari iyo Nugaal oo laisku daray waddanka Eritrea. Haddana waa dad isjecel, waa sagaal qowmiyadood oo kala gedisan weeyaan, halka Soomaalidu hal qowmiyad oo isfahmila ay tahay. Marka Tigree ma haystaan waddankaaba sida Soomaalida oo kale, haddana han baa ku jira. Etoobiya horeyna ugu soo xukumeen, ku rideen xukuumaddii Dhargiga, ay haddana rabaan u hanqaltaagayaan Oromada cuntaa inay iska horleexiyaan. Xoogaaga xukunka ay ka maqan yihiin bay u dulqaadan laayihin. Axmaar oo buuraley ah kama dambeeyo waddan sida Soomaalida oo kale ah iyo bad ay leeyihiin oo ay kasoo qaataan waxay u baahan yihiin sahay iyo saanad. Axmaarana maahan qowmiyad wada dhalatay marka la eegay, dad isku jaajaaf, isku keekeen oo kale qowmiyada ah ayaa ku midaysan Amxaarisimka. Haddana saasoo tahay han ayay leedahay, halkaa way u hortisaa. Oromo oo xoolo ka ahayd Etoobiya, oo xoolaha dadka u raaci jirtay, oo waxa lagu shaqaysan jiray, oo aan wax kale waxay ka walaxtahay aysan jirin, eber ahaydna, hadda waxa weeya wataasaa way haystaa, see ku fuushaba xukunka iyadaa haysto, dadka ku kibraysa maanta. Soomaaliyey, Soomaali dhoylay, xaggee lagaa haystaa? Haddaba aan si fudud kugu sheego, dadkan waxay nooga fiican yihiin qowmiyadnimo. Ninka Tigreega tigreennimadiisu aaminsan yahay, waa u diriraya, waa ku hilba diriraya, isagoo diin aan haysano, 99% gaalo Kristan ay yihiin, haddana qadiyadda ugu weyn ee midaysa ee walaalnimadooda waxay yihiin ka turjumaysa waa tigreennimada. Xataa qowmiyada aan Tigree ahayn baa jira, sida Raayo oo kale, oo dabcan xataa luuqado gooniya leh, haddana waa Tigree. Tigreenimo ayaa la isku raacsan yahay. Marka tigreennimadaa loo dhimanayaa, loo mitidaya, waddankana lagu qabsanaya, waxna lagu qaybsanaya, waxna lagu cunaya, ummaddana in loogu taliyo la rabaa. 27 sanana Geeska Afrika lugta lagu walaaqaya, Xamar aad ku duul, Soomaalida kala qaybi, maamul goboleedyada u kala xirxir, qabyaalada u kala waxay, federaalisma soo qaaday u gee.
Wax Tigreennimo la dhaho ayaa lagu xismiyey. Axmaaro, axmaaranimo, qowmiyad Axmaaro la dhaho ayaa dadaalaysa oo shaqaysanaysa oo waxaysmaysa. Oromo macalaa Soomaalida ay kaxaysatay iyadoo wadata ayaa haddana Oromism wax la dhaho ay wax ku qabsanaysaa oo oromonimadaas ayay gadayaan. Haddaba Soomaalida markaa joogtay xaggee laga helay? Marka deegaanka Soomaalida la joogo ama marka meel kale la joogo, markii TPLF lala dagaalamayey oo ay la dagaalamayeen Ogaadeen oo jees ama jilib hoose oo qowmiyadda Soomaaliyeed ka mid a, Soomaalida kale qaar baa Tigreega saaxiib inay leeyihiin ama caano u karinayaan, u qasayaan moodayey. Qaar baa intay qabtaan oo alifta u dhiibayey oo gadanayey oo rasaas iyo hub yax ku bedelanayey, jawaajiisnimadaas ku shaqaysanayey. Qaar baa walaalahood loogayey. Qaar baa tintooda isku meel uma xiiranto, maxaa yeelay qabyaaladii ayaa ka sara martay qowmiyadnimadii oo diintii Islaamka, oo weliba diintii geesinimada annagoo haysano, oo de qofka waxa weeyaan shahiidnimada faraysay iyo geesinimada iyo gobonimada in loo dhinto oo sharafta iyo karaamada loo dhinto faraysay, oo haddana qowmiyaddii hal qowmiyad oo walaalo ah oo dadkii isku af yihiin, isku tintooda hal meel uda xiirmayso, ayaa haddana qabyaaladii baa ka waxaysmatay. Waa Ogaadeen, waa Ciise, waa Isaaq, waa Majeerteen, waa muxuu ahaa Habargidir, waa muxuu ahaa Mareexaan, waa Samaroon, waa muxuu ahaa Akisho, waa Jaarso, waa waxa weeyaan waa Garre, waa Giriire, waa muxuu ahaa Gugundhabe, waa ilaa maqaadaan baa tahay Jiido, waa adiga Madhibaan, waa Gabooye, waa Bartire, waa muxuu ahaa Jidwaaq, waa Habasguul, waa muxuu ahaa Gerikombe, waa Jaarso, waa adiga dee ma anaa tiri karaa, Leelkase xataa ku dar. Annaga laftigeena waa degnaa, intaana waa kaftan, dhul baan wax ku leenahay doolaan ka degnaay. Intaasoo dhan marka laisku soo dardaro waa qowmiyad Soomaali la dhaho oo walaalo ah. Jareer ku dar, reeqalaaf aaw nimankii ahaa. Soomaali oo idil waa qowmiyad, hal af, hal diin, hal bahalkii. Waxay ku guuldaraysteen marka xabadda cid ka xabad kulul ma lahan oo Soomaalidu, Soomaaligu waa meel meel kastuu joogo waa Soomaali. Anfar niman la dhaha ayaan dhowtanal ka hayay, wixii ku dhacay waa loogaa, dhagaha loo laabay. Qowmiyaddii Soomaalinimo inay wax ku weeraraan oo waddanka ku qabsadaan oo xukunka ay qaybsadaan oo ay waxa wax iskaga dhiciyaan ayay ilaaween. Qabiilnimadii bay cayilinayaan. Ha, qabiilnimadii bay cayilinayaan. Iyagii baa is arkay. Hadda nimanka waxa weeyaan meesha muxuu ahaa waardiyaha ka ah Mustafa Cagjaro, wixii loo sheego uun qaadanayo oo iska jooga muxuu ahaa meesha la yidhaha Soomaali Galbeed leeyahay 30,000 oo ciidan loo baahaya ken dagaaladii TPLF, waxaa loo baahaya bahalkii ken iska qaadaya. Iyo Aadan Faarax Ibraahim yaa la dhahaa ninkan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah oo awoodda sare hadda leh, awoodna ma lahan, waa iska baran oo magacyaala Ciise. Iyo ninkan muxuu ahaa ilaa maqaadaan baa tihiin nimanka la yidhaahdo Akisho la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Axmed Shide ee wasiirka maaliyadda ah. Hal nin oo hanle ma lahan. Kurti markhaati kurti kuwii hore joogayna saasay ahay. Cabdi Ileyi waa adiga ninkii waxa weeyaan hooyadii guursada, waxa weeyaan waa adeerkee waaye. Tigree baa imaanaya, kuway halkaa ku beeranayaan. Soomaalidii kalaa waxa weeyaan waa la islaynaya, dadkii baa la cinqaabaya. Maxaa Soomaalidii kalaa qabiilkiisu qofku cinqaabaya? Cabdi Ile Ogaadeen buu waxa weeyaan wuxuu ku hubsaday jeel Ogaadeeniya oo waxa weeyaan jabhaddii OLF ee dhaqdhaqaaqiisii wixii waxa weeyaan soo basaasidooda, qofka xataa dibadda jiro soo cayta mawaalidkiisaa laga jaray, dad baa xinyaha laga siibay, gabdhaha waxa weeyaan naasaha laga jaray. Nin Ogaadeenu ahaa Maxamed Subeer Ree Cabdullah. Soomaalida kale iska badaa, Ogaadeenkii baabaha ka dhigay. Halkaasuu TPLF u shaqaynayay, wax uu ku noolaa oo uu ku joogayna ma lahayn, fartaa wax loogu yeerinayay. Mustafa Cagjar baa qabsaday Oromo, qowmiyadda ugu liidatay oo isku kekeen oo yabyab oo 1000 sano lasoo gumaysanayay. Abiy Axmed baa hadda maanta farta ugu yeerinaya. Han ma lahan, waa isbasaasayaan, waa kala ordayaan. Axmed Shida halkaas u ordaya, Abiy Axmed buu inuu wax isku dayaa raaligeliyo. Aadan Faarax Alaale miyuu ahaa? Aadan Faarax Ibraahim aan dhaho, halkaas isna u ordaya. Dad maan guraacan iyo maskax bahalkii ku wada socda, haddana walaalaha wada dhashay oo hal qowmiyada. Horta taasay u qabsan waayeen. Qodobka labaadna waxay tahay geedka salkiisii baa uray. Ha, geedka salkiisii hadalka inaad dhaho waa nasiib darro. Soomaalidii Soomaaliya ku nooleyd oo waqooyiga koonfur oo la rabay oo dee Jamhuuriyaddii Somali Republic oo cudud intay ciidamo dhisato oo awoodeeda oo waxa weeyaan dowladnimadeeda, waxa weeyaan haykalkeeda, quruxdeeda, muunadeeda dhisto la rabay, dadkan inay taageerto, support garayso, jabhado u diyaariso oo hubayso oo tiraahdo adhisada qabsada oo xukunka qabsada oo halkaa Etoobiya idinku ka arrimay, Itoobiyada la sheegaba haddii Etoobiya jirayso, haddii kalena dhulkiina waxa weeyaan waa inaan kasoo goynaa ayaanba jirinba. Oo hadda waxaa laisku ereersinayaa ree hebel iyo ree hebel. Maanta waxaa intaasoo nin u dhimatay ree hebel ree hebel. Waa la fashilmay. Madaxweynihii baa qabyaaladda karkarinaya, madaxweynihii maamul goboleedka karkarinaya, odaygii siyaasigii, wixii oo dhan saasaa la iskula dabamaraysanaya. So marka Ama buur aho ama buur ku tiirsan oo Soomaalidii Soomaali Galbeedna buur waa yihiin, awooddooda Ilaahay ma tusin. Buurtii ay ku tiirsanaan lahaayeen iyo walaalahoodii iyo baddii meesha ka jirtay iyo dal meeshii la rabay inay ka jirto oo ciidan dhisan leh oo diyaarado leh oo dabaabaad leh oo maraakiib leh oo hog iyo ba'dhiga, kuwii ila meerayso argagixisooy, Ahlu Sunnooy, muxuu ahaa, Al-Shabaabow, ree hebelow, muxuu ahaa, qabiil hebelow, maamul goboleedow, burcbadeedow, mashruuc ila meeraysa la dhahaa meeshaan ka shaqeynay. Damuljadiiday, Aaranjaaney, Nabadii Nololey, Somalilaney, hebelka Khaatumoy, waxa weeyaan muxuu ahaa, Puntlandey, muxuu ahaa, Garxajisow, Wadaniyow, muxuu ahaa, bahalkii hadhacooy, hogey ba'ayey, Ceerigaaboy, meel walbay ka socotaa. Saleebaanow, Wagardhacey baa maqlaysaa, ma fahamta? Koonfur Galbeeday, beesha Raaxweyne, ma garata? Hiiraan Steedey, waxa weeyaan muxuu ahaa, Puntlandey, Galmudugey, Hirshabeelley, wax dad iswada diidan oo is eryanaya, Banaadirey, Jubbalandey, Gaday, wa hoogya ba. Marka Soomaaliga, marka deegaanka Soomaalida jooga, gadaal markuu fiiriyana muraayadda dambe wuxuu ku arkayaa waxa meesha ka foolxumada ka muuqata gadaal. Horey markuu eegana hamba kuma jiraba. Hadda markii qoladan haddii Oromada la eriyo, Axmaare ay imaato, Mustafa la erayaa, mid kalea la keenaya, kaana halkaasuu haye ma ahan, wax kale ma yaqaano. Dhargigii baa xumaa, Mustafa dhahaya, muxuu ahaa, TPLF waa xumeed. Orom haddaama Oromaa fiican, nimanka badan ugu haysta oo dadkeena inay gumiyaan raba, may, ma fiicna. Ee maalin walba midka joogu mushaxaradaya kii dhintay, kii hore muxuu ahaa, Cabdi Ilayna, Mana Sanaawi waa aabaheena, Mana Sanaawi ha cambuulaysto. Dadka shumacyo daaraya markuu baktiyey odayga Mana Sanaawi 2014. So marka dad inay markhaati noqdaan, markhaatinimada ku tartamaya, tiradii dadka ugu badan waxa weeyaan bay ka mid yihiin oo kaalmaha hore ku jira. Xabad hadday noqoto, dadka ugu xabadda kul, muxuu ahaa, awood hadday noqoto, dhul hadday noqoto, macdan hadday noqoto, gaas, waa cidda keliya ee resource la Ethiopia waa Soomaalida. Ethiopia maaha, laakiin dee waa dabcan way hoos tagaan maanta, waa waaqica taas. Gumaystiyaa laga hoosgeeyey, dhulkoodii baa laga soo barakicinayaa. Axmaaro iyo Oromo hadda waxaa arkaysaa Oromo gobollo ay waa hore lahayd bay u socotaa inay soo ceshato. Annagana dhulkeeni baa hadda Oromo oo aan xabad gelin baa waxay isku tiisa maalin bay gobol ku darsato. Baabili baa ujeeda maanta boorarka magacooda kusoo qorteen af luuqadda Oromada. Soomaalida marka in la shaandheeyo waaye. Maxadka Heritage iyo balaayadan daraasadaha qaada waxay sameeyaan baa anuu gara waaye. Khiyaaliyeystayaal waaye waaweyn. Kacdoon baa loo baahan yahay guud, dad Soomaaliyeed in dhargaradkooda, aqoonyahankooda, ganacsatadooda xunta laiskugu keeno, in la socodsiiyo. Sidee Soomaaligu Geeska Afrika ku qabsadaa? Sidee Kenya uga arriminaa? Sidee Etoobiya uga arriminaa? Sidee qowmiyadnimadeena u noolaynaa? Jifo meel ku gaarsiin karta malaha. Reerkayga aniga meel ima gaarsiin karaan. Dabcan reerkaygu reernimo waa nasabadeeda waa ka dhashay, laakiin qowmiyadnimo markaan rabo inaan Geeska Afrika qabsado ama iska dhacsho, waa inaan Soomaalinimo ku qabsadaa. Laakiin nin Axmaar saaran iyo nin Tigree saaran iyo nin Orom saaran lama challenge garay karo. Anoo reerkan ka dhashay Leelkasa saaran ama Daarood saaran mala challenge garay karo. Wadda halkaa kuma taalo. So waa anoo qowmiyad wata inaan waxa weeyaan ka hortago waa ninkaas. Haddii dagaal noqoto iska dhacsho, haddii challenge noqoto waa inaan la challenge garay anoo qowmiyadeeda wato. Soomaaliga marka kaasaa ka maqan. Ilaahay qalbigooda ha isku soo hadeeyo, laakiin cid ka fursad fiican oo Geeska Afrika maanta ku nool, xeeb intaa leeg leh, walaa Kenya, Kukuya iyo waxa weeyaan qolo walba dhul yar bay degan tahay. Tigree iyo waxa Oromay buuro soo oodan bay degan yihiin, laakiin qolada ugu jaaniska fiicneed baa ugu ibtilaysan oo dhulka qowmiyad kale isla wadaagin oo Soomaali ahaan u deganaa oo halka af ku hadlayo bahalkiya Tigree oo muxuu Tigree aan ku dhihina, Eritrea oo sagaal luuqadood lagaga hadlayo ayaa shaqaynaysa, dadaalaysa. How Addis Ababa hadda markaa aragtid Soomaalida ugu dhow, hadda Dir Dhow markaa taagantahay Addis Ababa waxba kuma jirto. Hawaash markaa taagantahay gobolka City, Addis Ababa waxba kuma jirto. Baabuurka loo raaco saacado kooban buu soconaya. Hadday ciidan iyo cudud iyo xoog diyaarsadaan, ninka Maqalle ka imaanaya ee xagga ka soo ordaya ama kilka Axmaarada Bahdhaar ka soo ordaya ee intaasoo kilomitir, 500 oo kilomitir soo jiiraya, wiilkan Soomaaliga ah ee qarka u saaran ee dhowrka boqol u soconaya ayaa kaga hormaray, kaga horeyn lahaa, saacado kooban ku geli lahaa. Markaasuu Addis Ababa ka arrimin lahaa, baarlamaankeeda qabsan lahaa, ra'iisul wasaare ka noqon lahaa, ciddii nu tilaa xabad fitada ka geli lahaa, dadka gabagabay lahaa, buuraha ku guri lahaa. Haddii diidaan xukunkana waxa weeyaan dhulkan ka goosan lahayn, inteenaan ka goosan lahayn. Diyaaradaha iyo hubka ay haystaan dhanna waa kala wareegi lahayn, laakiin han ma jiro, waa la isbasaasayaa meesha. Marka Soomaaligu inuu wax qabsado Allaha tuso, inuu malxiis noqdo oo waxa weeyaan uu Axmaaro iyo Etoobiyaan iyo maaragtay Axmaaro iyo Oromo iyo Tigree maalinba inay annaga waxa weeyaan qolo ay hooyadan guursato looma baahna. Waa inaan carrada qabsanaa. Muuqaalkan insha Allah nuxurkiisa waa intaa. Soomaalidu ha guulaysato, ha israacdo. War hasaagayn waa ka harnayn maadareyaalow, aynu isdaba qabanno. Wabilahi towfiiq.